Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Caawa xaaladda Ukraine waa laga deerinayaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ma dhaba in xafiisyadiisii gantaalo lagu dhuftay oo ay burbureen? Warar dheeraad ayaynu saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Xaaladda Kiev caawa waa qasan tahay, waxaana la eegayaa waxa markaasiba ku dhacay. Diyaarado drones ayaa halkaasi sida ay doonaan u duqeeyey. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa amarkan iska lahaa. Waynu isla eegi doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Suuragal ma tahay in ciidamada waddanka Ruushka ay ku guuleystaan dagaalka culus ee waddanka Ukraine, kaas oo ku dhow in uu markaan sanad jirsado? Falaqayn ayaynu gelin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Shan qodob ayaana halkan idinkugu soo koobi doonaa oo caddeynaya amaba kala saaraya in ciidamada waddanka Ruushka ay ku guuleysan karaan dagaalka iyo in ay ku guuldareysan karaan intaba. Daawadee saaxiib, soo dhawo. Muuqaalka like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fraga Malaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka aynagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno: suuragal ma tahay in uu Ruushka ku guuleysto dagaalka waddanka Ukraine, maadaama ciidamadiisii halkaasi ay ku bartilmaameedsanayaan dad rayida, ciidamada Ukraine, madaxda iyo sidoo kaleba halkaasi ay ka fulinayaan duqeymo aan loo meeldayin oo ay u adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, siiba hubka gantaalada ridada dheer iyo sidoo kaleba kuwa ridada dhexe, qaraxyana ay la bartilmaameedsanayaan magaalo ku yaala amaba magaalooyin ku yaala halkaas oo ay ku jirto magaalada caasimada waddanka Ukraine ee Kiev? Haddaba dagaalka dalka Ukraine ayaa waxa uu galay marxalado cusub, waxaana ka dhashay khasaaro badan. Markii hore waxaa jirtay cabsi laga qabay in Ruushka uu guul deg deg ah gaaro, balse iska caabinta Ukraine iyo ka bixitaanka Ruushka ayaa meesha ka saartay cabsidaas. Sidaasi darteed Ruushku wuxuu u weeciyey weerarkiisa dhanka bari, iyadoo uu dagaalku marayo markaasiba ku dhowaad sanad, markaasiba wax ku dhow. Halkee ayuu markaasiba dagaalkani ku wajahan yahay mustaqbalka? Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa shan qaab amaba shan qodob oo laga yaabo in dagaalka uu kusoo afjarmo. Dagaal foolkafool ah. Dagaalku wuxuu socon karaa bilo haddaysan ahayn sanado, markaas oo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay wadageli doonaan dagaal daba dheeraada. Dagaal kor iyo hoos ayaa u dhexeeya labada dhinac. Labada dhinacna waxay gaaraan guulo mararka qaarkood, halka mararka qaar uu khasaaro markaasiba kala gaaro labada dhinac. Midkoodna ma rabo in uu quusto. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa aaminsan in uu ku guuleysan karo dagaalka, isagoo muujinaya dulqaad istaraatiijiyadeed iyo ballanqaad ah in dalalka reer galbeedku ay dareemi doonaan dagaalka Ukraine oo ay diiradda saaraan dhibaatooyinka dhaqaale ee iyaga u gaarka iyo khatarta Shiinaha kaga imaanaysa. Laakiin reer galbeedku way ku adkeysanayaan go-aankooda, waxayna sii wadaan inay hub siiyaan Ukraine. Waxaa la abuuraa furimo dagaal oo joogto ah, dagaalkuna wuxuu isu bedelaa khilaaf joogto ah oo heer hoose ah, wuxuuna noqdaa dagaal weligiis taagnaan doona. Mark Ryan oo ah saynisyahan u dhashay Austria oo howlgaba ayaa yidhi: waxaa jirta rajo yar oo laga qabo in labada dhinacba guul istaraatiijiyadeed ay ku gaaraan muddo kooban. Qodobka labaad, Putin oo ku dhawaaqa xabad joojin. Ka waran haddii madaxweyne Vladimir Putin uu adduunka kaga yaabiyo xabad joojin hal dhinaca? Wuxuu ku faani karaa guulaha uu gaaray ee dhanka dhulka, wuxuuna ku dhawaaqi karaa inuu dagaalka guulka gaaray. Waxa uu ku andacoon karaa in howlgalkiisa military uu yahay mid dhammaystiran, goonigoosadka Ruushka uu taageero ee gobolka Donbasna amnigooda la sugay. Putin wuxuu sameeyey.
Marin dhuleed ah ilaa gobolka Crimea, kadibna wuxuu raadin karaa in uu cadaadis uu ku saaro Ukraine inay dagaalka joojiso. Keir Giles oo ah khabiir u dhashay Ruushka kana tirsan macadka Chatham House ayaa yidhi: "Tani waa xeelad uu Ruushku isticmaali karo wakhti kasta haddii uu doonayo inuu ka faa'iideysto cadaadiska Yurub ee Ukraine si uu u wareejiyo qayb ka mid a dhulkiisa si uu u helo nabad." Doodaha noocan oo kale ah ayaa horey uga soo yeeray Paris, Berlin iyo Roma. Looma baahna in uu daba dheeraado dagaalka, waxaana la joogaa waqtigii la joojin lahaa dhibaatada dhaqaalaha caalamiga ah ee ka dhalatay. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka, Ingiriiska iyo inta badan Yurubta bari ayaa kasoo horjeeda qaabkan, iyada oo siyaasiyiintoodu iyaga oo doonaya in Ruushka uu ku fashilmo duulaanka Ukraine. Markaa xabad joojin hal dhinaca oo Ruushku sameeyo ayaa laga yaabaa in ay bedesho wejiga dagaalka, laakiin ma joojinayso dagaalka. Qodobka saddexaad waa dagaalka oo laisku mari waayo. Maxaa dhacaya haddii Ukraine iyo Ruushka ay soo gabagabeeyaan dagaalka socda ayna galaan wadahadallo heshiis siyaasadeed ah? Ciidamada labada dal waa ay ka dhammaatay tabartii, waxaana ay la ildaran yihiin cudud iyo sanad la-aan. Khasaaraha nafeed iyo midka maadiguba marba marka ka dambeysa waa uu sii kordhayaa. Khasaaraha militari iyo midka dhaqaale ee Ruushka ayaa sidoo kale mid aan laga soo kabsan karin, halka dadka reer Ukraine ay ka daaleen dagaal. Maxaa dhacaya haddii hoggaanka Kiev oo aan ku kalsoonayn taageerada reer galbeedka ee sii socota ay garowsadaan amaba ay garwaaqsadaan weeyaan in la gaaray waqtigii lala hadli lahaa Ruushka? Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si cad u qirtay in hadafka Maraykanka uu yahay in Ukraine ay fadhido mowqifka ugu adag ee suurtagalka ah ee miiska wadahadalka, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan jirin wax ismarwe ah oo ka dhaca goobta dagaalka muddo dhowr bilood ah. Xal kasta oo siyaasadeedna way adkaan doontaa ugu yaraan, sababtoo ah kalsoonida Ukraine ee Ruushka. Ma dhici karto in heshiis nabadeed la gaaro, waxaana dhici karta in dagaalka uu sii daba dheeraado. Afar, Ukraine oo guul gaarta. Ukraine ma ka hortegi kartaa dhammaan filashooyinka oo ma gaari kartaa wax u dhow guusha? Ukraine ma ku qasbi kartaa ciidamada Ruushka inay dib ugu laabtaan goobihii duulaanka ay ka soo qaadeen? Ukraine xaqiiqdii way ku guuleysan doontaa dagaalkan, sidaa waxaa yidhi madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo u waramay telefishinka dalka Holland toddobaadkan. Maxaa dhici kara haddii Ruushku ku guuldaraysto in uu qabsado dhammaan Donbas oo uu la kulmo khasaare badan? Cunaqabateyntan reer galbeedka ayaa dharbaaxo ku ah mashiinka dagaalka ee Ruushka. Ukraine ayaa qaaday weeraro rogaal celis ah iyadoo adeegsanaysa gantaalada cusub ee la helay, waxayna qabsatay dhul ku yaala goobaha uu ciidamada Ruushka usoo maro saadka. Ukraine waxa ay ku guuldareysatay ama ku guuleysatay inay ciidamadeeda ka bedesho mid difaac una bedesho mid weerar ah. Dhacdadani waa mid macquul ah oo ku filan in siyaasadejiyaashu mar horeba ka walwalaan cawaaqibkeeda. Haddii Putin uu la kulmo guuldaro, taasi ma kordhin kartaa inuu la adeegsado weyaan hubka kiimikada ama nukliyeerka? Waxay u muuqataa mid aan suurtagal ahayn in Putin uu aqbalo guuldarada caadiga ah ee militariga haddii uu haysto ikhtiyaarka nukliyeerka. Taariikhyahan Niall Ferguson ayaa sidaasi ka sheegay seminaar dhowaan ka dhacay King's College London. Ugu dambeyn, qodobka shanaad, Ruushka uu guul ka gaara dagaalka. Maxaa dhacaya haddii Moscow gaarto guul ay markaasiba tahay suurtagal inay dhacdo? Saraakiisha reer galbeedka ayaa sheegayay in Ruushka, inkastoo ay dib u dhac hore uu ku yimid, uu weli markaasiba qorsheynayo inuu qabsado caasimadda Kiev oo uu kusoo rogo maamulkiisa inta badan dalka Ukraine. Gaaritaanka yoolalkan aadka u adag ayaa weli miiska saaran, sida uu yidhi mid ka mid a saraakiisha. Ruushku waxa uu ka faa'iideysan karaa guulihii uu ka gaaray Donbas, waxaana qaadan karaa go-aan markaasiba in ciidamada loo isticmaalo meelo kale oo laga yaabo inuu mar kale bartilmaameedsado Kiev. Waxaan la iska indhatiri karin tirada badan ee ka dhimatay ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraineba ee khasaare ay tahay mid khasaare ugu filan labada dhinac.
Madaxweyne Zelenski ayaa horey u qirtay in ilaa 100 askari oo Ukraine ah oo u dhashay markaasiba si weyn loogu xasuuqay dagaalada, inkastoo tirada ayba sii korortay oo kumanaan ay gaartay. 500 oo kale ayaa sidoo kale maalin kasta waxay yihiin kuwo markaasiba halka lagu dhaawaco. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha oo xogay macluumaada waa daawan doontaan muuqaalkan lagsaar sii sheergaytan iyo barnaamijkana kiisa kale. Nabadgelyo.